Waase muuqataa in madaxdii dalka qaar, yacni gaar ahaan madaxweynaha, ay shir ujoog noqdeen, inay shir ujoog noqdeen, xitaa haddii uu shirku yahay mid ka hooseeya meeqaamkiisa iyo muhiimadda qaranka uu u matalayo, culaysna ku ah hee qasnadda qarankan tabaalaysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Yuusuf Garaad ayuu ka baqayaa oo ay cayr ay wada yihiin in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu kaga hormaro. Isaga wuxuu doonayaa kursigaasi Sacad intoo laga qaado wasiirka arrimaha dibadda in laga dhigo, sidaasuu doonaya. Haddii Fiqi meesha laga qaadana, cabsida uu qabo waxaa weeye Yuusuf Garaad oo baabaansho ah in oo dowladda hadda Xasan u dhow oo baraha bulshada xataa, ma arkaysa, macnihii dadka ka hadlaaya doraad lasoo fariisiyey oo layidhi bal kasii hortag in lagu bedelo, cabsidaasuu qabaa. Laakiin Cabdiraxmaan waa jagadoon. Walaalayaal, geeri ayaa u taalla Digil iyo Mirifle, xilli barakaysanna waa lagu jiraa. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxaan dhihi lahaa dad aragti dheer oo dareen badan leh Ilaahay ha ka dhigo. Sidaasaan kula dardaarmi lahaa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifluhu dad wax isisiiya ma ahan. Inta aan arkay, Digil iyo Mirifluhu waa dad aad u gacan adag, haddana ma arkaysa xoolo badan sameeya, xooluhuna ilaalay u baahan yihiin. Hadday xoolo aadan ilaalo u samaynin, daaraa dhistay, ma arkaysa, waxaa dhistay macnihii laamiyaa dhistay, waxaa dhistay dukaamaa dhistay, beeraad leedahay, cambaad tabcaday, qumbe, wax walba, haddana ilaalo male. Hadhahadhowdii macnihii xayawaanaadka sida maroodiga iyo goomada iyaa ka celinaya? Waa maya. Digil iyo Miriflow, hantidaada ilaalo u samayso, ceeb ma ahan. Intaasaan kusoo goyn lahayn. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii baraha bulshada waan idiin fasaxaynaa, salliga Facebooka. Laakiin 2 sano ka hor Xasan Sheekh markuu imaanayay oo ciidamadan Digil iyo Mirifle macnihii la leynayay, ayaan anigu nafsadayda hees aan ka sameeyey. Markay ciidanka ay dhaqaaqeen Daynuunay, isla Digil iyo Mirifle kale ay ku shirqooleen oo taleefanno intay dib uga direen wiilasha ka soo baxa ariirkaayna ariirkaayna ay dhaheen, Shabaabka iyagoo la diriraay wiilashii Shabaab meesha macnihi inta dhabarjabin lagu sameeyey, ciidamadii gadaal ka jiray looga saaray, macnihii lagu laayay, qaarkood nolosha lagu kaxaystay. Aniga dhiiggaa i booday. 3da habeennimo mar ay tahay baa waxaa igu soo degay ereygaasi aad maqashaan iyo laxankiisoo iswata, laakiin wax ku camal qaadanaya male ilaahay hadda sidaanaana u dhigay aniga markaasi.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena guriye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena guriye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gogidaa sidiisii, sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gogidaa sidiisii, sidiisii, gogidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way.
Guntu way goysaa gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii dhiigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuuxuu ifleeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii dhiigeeni weynaa gobol gobol u qaatee gumuuxuu ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan gugidaa sidiisii sidiisii gugidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan gugidaa sidiisii sidiisii gugidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan.
Haddaan anigu dhinto, intaas igu soo xasuusta. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, rumayso ama ha rumaysan, oo kugu celinayaa, dhammaanteenna toogashaan ku xukumannahay oo wallaahi ah. Madax sheego, majo sheego, miskiin sheego, taajir sheego, rag sheego, dumar sheego, mucaarad sheego, muxaafid sheego, wallaahi wabilaahi watallaahi dil toogasho ah ayaanu ku wada xukumannahay dhammaanteenna. Waxaana nagu xukumay duul daalimiin ah, dalka aan u dhalan oo dool ah. Intaas hadday ku anfacday qaado, haddaysan ku anficinna qashinka isaga dar. Tacsi baa u taalla Digil Mirifle Firdowsa.